Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu shaaciyey in qofna sharci darro aan looga heysanayn hantidiisa ku taalla magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlayay hantida makuurtada ah isla markaana ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku yaala magaalada Muqdisho, xilli uu ka hadlayay munaasabad maanta si rasmi ah gacantiisa dib loogu celiyey muwaadin Soomaaliyeed oo in muddo ah guri looga haystay magaalada Muqdisho. Haddaba arrinkaasi waxaa goobjoog ka ah warbixintan inooga soo diray waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Daacad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu maanta wareejiyey guri la sheegay in muddo dhan 30 sano laga haystay muwaadin Soomaaliyeed, kaasoo ku yaala qeyb ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wareejinta gurigan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana ugu horreyn saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan oo ka hadlay marxaladaha uu soo maray wareejinta gurigan iyo murankii muddo taagnaa.
Waxaan isku daynay anigoo kaashanaya xogayaha degmada inaan la xiriirno dhinacyo gurigan sheeganaya inay gacanta ku hayaan oo ilaa iyo saddex gruub ahaa. Markaan la xiriirnay way noo imaadeen. Laba qayb ka mida waxay ogolaadeen inay gurigan si sharci darraa ku degnaayeen ay ka guuraan. Qayb ka mida waxay dhaheen gurigan nin oo ajnabi oo gaala iska leh, saas deetaana waxay dhaheen annaga wixii sharcigana siiyo aa qaadanayna, sharciga noo dir. Dukumiinti daistiin la imaadaan dhahay. Muddo kadib markii aan isku soo noqonnay, waxay arrinta ku biyo shubatay in aan la soo wadaago guddoonka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiskaaga. Waxaana wareegtadii aa soo saartana sidaad arkaysa maanta way dhaqan gashay, oo muddo 30 sano ah guri la haystay oo dad ay haysteen kala duwan kire ka qaadanayeen, oo ay ahayd in la weydiiyo sababta ay u haysteen iyo kiradii. Haddana waxay adkaatay inaan hadalkii aan ku soo saarno. Ugu dambeynna waxaa go'aankaagu noqday in guriga laga banneeyo. Waa kaaga mahad celinaynaa sida aad diyaarka ugu tahay inaad u adeegtid shacabka magaalada Muqdisho xilligan aysan suurtagal ahayn in guryo la kala haysto, gaar ahaan degmada Xamarjajab oo degmo xadaari ah in guryaheeda la kala haystana aysan suurtagal ahayn. Sidaad ugu dhiiratay waa kaaga mahad celinaynaa inaad gurigan dadkii iska lahay maanta aad ku wareejinaysid.
Gurigan oo muddo muran ka taagnaa oo maanta ay wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir waxaa dhinacooda soo dhoweeyey qaar ka mid a dadkii guriga lahaa. Waxaan u hadlay Cali Xasan oo ka mid ahaa dadkii gurigaasi in muddo ah laga haystay.
Maanta waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maamulka gobolka Banaadir uu nagu wareejiyey gurigii intaan sanan laga haystay 30 sano. Marka mahad gaar ah ayaan siinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Finish iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab iyo guddoomiyaha ku-xigeenka dhammaanba. Aadaan idinka mahad celinaynaa, aadaan ugu faraxsannahay inaa furaha nagu wareejisaan. Waxaan sugayni waaye, waxaan ka sugayni waaye dowlad shaqadii ay qabato, shaqo fiicanaana loo qabtay. Waana ku mahadsantihiin 100%.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay inaysan dhici doonin in qof ku nool magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya in si awooda hanti uu leeyahay si awooda looga haysto.
Waa mid ka mid ah guryihii la kala haystay oo aan ku sallimayno gacanta dadkii laga haystay kadib markii xoog dowladeed looga saaray dadkii 30-ka sano haystay guryahaas. Waa gurigii lixaad aan filayaa inta hadda aan ka saarnay intii aan joognay xafiiska dadka guryaha xooga ku haystay, kuna wareejinay dadkii guryahaas laga haystay. Runtii waxaan kala kulmaynay dadka guryaha haysta marmarsiiyo aan macquul ahayn oo kala gedisan, ha ahaadeen falsification ay samaystaan, ha ahaado ninbaa aan wakiil uga ahay, ha ahaato ajnabiya iskale, iyo waxyaala yacni aan laaqi ahayn oo runtii dhammaantood ku tusinaya sida ay u rabaan inay weli isaga sii dheganaadaan hantida ummadda Soomaaliya.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.